SIAD, ama si kale haddii loo dhigo Center for Innovation and Agripreneurship Development oo SIAD ee Wasaaradda Beeraha ka tirsan. Intaanan SIAD iyo shaqadeeda usoo laabanaa, laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa Maanmaal. Waan joogay habeenkii la daahfurayey, lasoo bandhigayey. Waxaa xasuustaa maalmo ka hor waxaad noo soo dirtay video kooban iyo document yaro sharxayo sida u shaqeynayso. In badan sanadihii ugu dambeeyna waxaan ka shaqeynaynay sectorka innovationka ama halabuurka kala duwan. Marka Maalmaha laftirkeeda qaabkay u shaqeynayso iyo si uga duwan tahay barnaamijyadii la yaqaanay ee la bartay ee ahaa dhalinyarada tababar ha la siiyo, ganacsi ha abuuraan ama ha hirgalo ganacsigaas ama ha hirgeliwaada ha laga tago, laakiin kan wuu ka duwanaa, nidaam cusub ah. So taas laftirkeeda waxay tahaba hal abuur iyo wax cusub oo muxuu ahaa magaciiba waa laga dhabeeyo Maanmaal. Marka xigto, waqti wuxuu kusoo aaday oo aada loogu baahnaa. Haddii la dhaho Maanmaal iyo xarumaha hal abuurka kala duwan ee magaalada ku yaala ama waddanka ku yaala ma xallin karaan baahida shaqo yari ama hal abuurnimo la'aan ama muxuu ahaa sectorka ka jirto, hal sector xitaa maya, ma xallin karaan, kuma filna keligood. Laakiin waxay bilow u yihiin in dad badan ay isxilqaamaan, dad badan ku fikiraan inay fursad siiyaan dhalinyaro fikraddaas hayo. Maanmaal waxay kusoo siyaadisay kow horta hal abuurnimo cusub, in si ka duwan sidii horeeto wax loo abaaro, in fursaddii laftirkeeda markhaati laga noqdo oo ganacsigaas uu dadka hortooda ku asaasmo, ku kobco, lagu dhiirigeliyo, dadku ay yihiin kuwa dooranaya ama sii horumarinaya ama xitaa maalgelinaya. Taas laftirkeedana waa hal abuur kale. Hadda usoo laabto marka dhanka wasaaradda ama dowladda, muxuu noogu aadan yahay Maanmaal? Xarunta hal abuurka ee SIAD ee Wasaaradda Beeraha waxay ku asaasmatay laba baahi. Baahiyo badanaa jiro, laakiin laba aan kasoo qaadanaya. Marka koowaad, sectorka beeraha, shaqaalaha marka laga hadlo ama dadka xirfadleyda, laba caqabada iskugu tagtay. Dadkii awal ka shaqeynaya ee xogsatada ahaa ee gobolada ee beeraha waaweyn ka shaqeynayay hadda waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga. Weliba waa lagu dhiirigeliyaa inay xeryahaas galaan. Marka dadkii shaqaalihii caadigaha lagu tashanayay ee laftirkooda ayagana ay kusii tiirsanaadeen qoysas iyo caruur iyo walaalo oo shaqo abuurka lasii ahaa, hadda waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga. Dhalinyaradii wax soo baranaysa ee la rabay inay dadkaas bedelaan ama kusii biiriyaan awoodda ee sector ka shaqeeyaan, ayagana laba caqabadaas haysato. Horta waa yaryihiin, kuwii soo qalin jibina ma rabaan inay beer ka shaqeeyaan oo muxuu ahaa mid kasta wuxuu rabaa xafiis iyo AC inuu galo, cid kastana CEO ma noqon karto. Marka labadaas isbiirsada waxay sababeen marka sectorkii beeraha keliya, beeraha maaha, waxaa waaye beeraha marka la dhaho dabcan waa xoolihii iyo muxuu ahaa kalluunkii intuba ku jira, wax soo saarkii in ay ku dhacdo muxuu ahaa.